Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aada ugula socoteen, waxaan channelka aan kasoo gudbinayay cashiro English ah, gaar ahaan marmarna history, marmarna cashiro beginner ah. Maanta waxaan qaadanaynaa madaxweynihii hore ee South Africa oo ugu horeeyey markay xorriyadda ee qaadatay 62-dii, Nelson Mandela ninka la yiraahdo, oo Maxamed Siyaad Barre uu ugu booqan jiray xabsiga. Maxamed Siyaad Barre laftirkiis gobimadoon uu ahay, ninkaasna gobimadoon uu ahay. Marka madaxweyne Africa oo iskaashana ayay ahaayeen. South Africada maanta dadkeena laynayso, dhalinyaradeeda qaxootiga laynayso, Soomaali ayaa xureysay. Marka cashirka ayaan sharxanaynaa insha Allah. Damasti saaxiibada channel ku xiran, haddii aad ku cusub tahay subscribe, aad ku cusbeen in like dhac noogu dhe, noona share garee insha Allah. The most powerful story, waa most powerful, waa awood buuxduu yidhaahday, story, taariikh ama warbixin, of Nelson Mandela. If you understand, miyaad fahmi kartaa, uu yidhaahday, this story, sheekadan, your, adiga, English, Englishka, is be level one, waa cashir aad iyo aad cajiib u ah. Have you ever felt angry? Weliga lahaa ma caro ma dareentuu yidhahday. Felt dareemid waa, angry waa caro. When, goortii, someone, qof, hurt you, ku dhaawacay, qof ayaa ku dhaawacay, sidaba ula dhaqmeed? Ma ka aarsan leed, haa ama maya? Yacni intaan wax walba aa ka arki doonaa insha Allahu. Markaasuu leeyahay, "What will you do?" Maxaad ku samayn lahayd? What will you do? Maxaa ku samayn? Fight back, ma dibaad u dagaalamayd, or forgive, waa cafin lahayd? Fight back, ma dib baad fight back u yiraahday, ma dib baad u dagaalami lahayd, or forgive, waa cafin lahayd? Nelson Mandela was hurt, uu yiraahday, waa la dhaawacay, for 27 year, uu yiraahday, yacni muddo 27 sano ayaa xabsi lagu hayay. Seeba ad adiga aad u uga hadlaysaa ahay camal. But, laakiinse, he chose, wuxuu ka doorbiday, peace, nabadda, no revenge, mana aargoosanin. This, uu yiraahday, is he story, waa sheeko, of forgiveness, cafin, freedom, xurnimo, and change, inuu waxyaabo badan bedelay. Nelson Mandela, uu yiraahday, the man, waa nin, who, kaasoo, chose, doortay, peace, nabadda, over revenge, aanan ka doorbidanin aargoosi. Waa hagaag. Marka wuxuu leeyahay forgiveness, cafinta, is more powerful, waa awood buuxdo waay. More waa badan waay, powerful waa awood. Than, kaasoo, the hate, nacab, uu yiraahday. Nelson Mandela was born, wuxuu ku dhashay, in South of Africa. In am goormuu dhashay? 1918, 1918 ayuu dhashay. At, uu yiraahday, time, waqtiga, South of Africa had, uu yiraahday, terribly, uu yiraahday, aad buu u darantuu yiraahday, system, yacni qaabkeeda, called apartheid. Apartheid waxaa la dhahaa midibka toor, yacni qaabka midibka toorka ayaa aad iyo aad u jiray. Qaabka midibka toorka marka aad iyo aad u jiray wuxuu ahaay the main, uu yiraahday, the main ujeedada waxay ahayd black people, dadka madowga ah. The main ujeedada waxay ahayd black people. Marka wuxuu leeyahay South of Africa, uu yiraahday, understand in this, uu yiraahday, in understand, ma fahmi kartaa, this story, sheekadan, you, uu yiraahday, English, Englishka, is, yiraahday, level one. Have you ever felt angry? Weliga alla xanaaq ma dareento, uu leeyahay. Yacni xanaaqa uu dareemayo maxaa waay ninkan? Xanaaq ma dareento, uu yiraahday. Markaasuu yidhahday when someone, qof, uu yidhahday, hurt you, ku dhaawacay, what will you do? Maxaad ku sameyn lahayd? Fight back, ma dibaad u lahayd, or forgiveness, waa cafin lahayd? Nelson Mandela was hurt, waa la dhaawacay, yidhahday, 20 uu yidhaahday, 20 Year uu yidhahday, yani muddo 27 sano ayuu xabsi ku jiray ayaa la haastay uu yidhahday. But laakiinse he chose, wuxuu ka doorbiday, peace, nabadda. No uu yidhahday revenge, ma argoosanin. This uu yidhahday story, waa sheeka story uu yidhahday. Forgiveness, cafin uu yidhahday. Freedom, xornimo aan uu yidhahday change, bedele. Nelson Mandela daadma uu yidhahday one man, nin uu yidhahday, who kaasoo chose uu yidhahday doortay peace, nabad, over uu yidhahday revenge, argoosi. Forgiveness, cafin uu yidhahday, is uu yidhahday more powerful, waa awood buuxda uu yidhahday, than goorta uu yidhahday hate uu yidhahday, nacayb uu yidhahday. Nelson Mandela uu yidhahday was born, wuxuu ku dhashay, in South Africa uu yidhahday, in 1918, 1918-dii. At the uu yidhahday time, waqtiga, South of Africa uu yidhahday had uu yidhahday tribal uu yidhahday, yacni aad daruur uu yidhahday system called apartheid uu yidhahday. Apartheid waxaa la dhahaa yacni in midabka toor uu jiro. Marka muxuu kaluu leeyahay midabka toorkaas? Wuxuu leeyahay marka the main ujeedada black people, dadka oo cadaanka ah. Marka next page, qaybta kale ayaan gelinaa insha Allah. Inaad noogu dhufatiin subscribe iyo like isku dayo insha Allahu. Taariikhyo cajiib ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Next page, qaybta kale gudbaynaa. Marka wuxuu leeyahay people, wuxuu yidhahday and the white people, dadka cadaanka uu yidhahday. White people maxaa waaye? Dadka cadaanka ah. Weekaasoo not treat uu yidhahday equality, treat uu yidhahday aan lala dhaqmayn uu yidhaahday equality, signaan. Yacni markii dadka cadaanka iyo dadka madowga isku mid bay ahayn. And white people waa dadka cadaanka, weekaasoo not treat equality, yacni loolama dhaqmayna si signaaday, si oo siman loola equality, signaan waay. People, black people, dadka madow, could vote, ma ay codeynayn uu yidhaahday. They kaasoo could go to, mana ay raacaynin, the same school, iskuulku yidhaahday, or read, yacni mana foolan jirin uu yidhaahday, mana fuuli jirin, read, mana fuuli jirin, the same bus, baskana ma raaci jirin. Waa la midabka tuuray wadankooda iyada u joogo South Africa, ayaga ay u dhashay South African, wadanka u dhashay uu yahay aa la midabka tuuraa. Marka wuxuu leeyahay Nelson Mandela uu yidhahday become, wuxuu ku yimaad uu yidhahday lawyer, yacni xagga qareenka. He wanted, asagoo doonaya, justice, cadaalad. Justice waxaa la dhahaa cadaalad. He believed, asagoo rumaysnaay, all people, dadka dhan uu yidhahday, showed inay noqdaan uu yidhahday equality, si siman. In 1962, 1962-dii ayuu Nelson Mandela was arrested, waa la xiraa lagu dhahay. Bal fiiri ah, he was, asaga, put, waxaa la dhigay, in prison, put dhigid waa, in prison, xabs ayaa la dhigay, for 70 year old, yacni 27 sano ayuu xabsi ku jiray. Image yaa qoos u yidhaahday inay aqoonsaan that 20 year kaasoo with kaasoo uu yidhaahday on freedom, xurnimo, just uu yidhaahday keli ah, just keli waaya, because maxaa yeelay he fought uu yidhaahday, uu u dagaalamayo yidhaahday, for equality, si siman in loo wada shaqeeyo bis ayuu u dagaalamayay. But laakiinse in prison, xabsi, he did grow, inuu kusoo koray, hate, nacab ma uu grow, ma uu kusoo korin hate, nacab. He readed, wuxuu akhrinayay, studied, uu baranayay. He prepared, uu isba bardhigayo yidhahday, to lead, inuu hogaamiyo. Prepared, wuxuu diyaarinayay, to lead, inuu hogaamiyo, with peace, nabadda, no anger, yacni xanaaq maya. Ninkan wuxuu hogaaminayay inuu nabad iyo cadaalad wadanka ka xukumo, yacni cadaanka naga taga ma aha, ilaa hala sima la ahayd. Marka muxuu kaluu leeyahay in 1990, 1990-kii, Nelson Mandela was finally, ugu dambeyntii, freedom, xurnimo ayuu helay. The world, adduunyada, watched, waxay daawanaysay. The world watched, adduunyada ayuu daawanayay. World uu yidhaahday he take, asagoo qaaday, revenge, yacni ninkan aargoosi ma qaadin, wax aargoosi ah ma uu qaadin. Revenge, aargoosi waay. Will he fight dibna will he fight back, yani dibna uma dagaalamin. No, Mandela chose, wuxuu doortay uu yidhaahday. Mandela chose, wuxuu doortay uu yidhaahday, forgiveness, cafin ayuu doortay. Marka cashirka intaas inoogu egay insha Allah. Waa ku celinaya, hal mar ayaan ku celinayaa oo boobsiis ah.
Wuxuu yidhahday white people, dadka cadaanka uu yidhahday, were kaasoo not, uu yidhahday, treat, uu yidhahday, equality, yacni mana helaynin signaan. Black people, dadka madowga, yidhahday, could vote, ma ay codeynaynin. They could, uu yidhahday, go to, ma ina aadaynu yidhahday, the same school, schoolku yidhahday, or ride, ma ina raacaynu yidhahday, the same bus, baskana ma ay raacaynin. Nelson Mandela, uu yidhahday, become, ku yimaado, uu yidhahday, lawyer, lawyernimo inuu u doodo. He wanted, soo doonaya, justice, cadaalad, uu yidhahday. He, uu yidhaahday, believed, wuxuu rumaysanaa, all people, dadka, showed equality, inay signaan, in the 1962, 1962dii. Mandela was, uu yidhahday, arrested, waa la xiray. He was, uu yidhahday, put in prison, xabsiga, for, uu yidhahday, 27 year, uu yidhahday, kun wuxuu yidhahday 27 sano. Image but laakiinse 27 year with kaasoo no freedom, xurnimo, no freedom, xurnimo were injustice, uu yidhaahday, because, maxaa yeelay, he fight back, mana uu dagaalamin, uu yidhaahdo, ma dagaalamin, the equality, signaan, yani uma signaan uu, but laakiinse in prison, xabsi, uu yidhahday, he did, uu yidhahday, grow, ma uu u korin, uu yidhahday, ma uu qaadin hate, naceeb, uu yidhaahday. Read, wuxuu akhrinay, he read, wuxuu akhrinay, study barashadii. He, uu yidhaahday, prepared, wuxuu yidhahday, to lead, inuu hogaamiyo, with kaasoo peace, nabad, no anger, xanaaq. In 1990, 1990kii, Nelson Mandela, uu yidhaahday, was freedom, xornimo ayuu helay, uu yidhaahday. The world, adduunyada, watched, wuu daawadaa. World he took, wuxuu qaaday, uu yidhaahday, wuxuu qaadan, uu yidhaahday, ma uu qaadan, uu yidhaahday.